Baanu waxa weeyaan soo bandhigayaa.
Alla yara duube. Yara baxda.
Inaad muudka galgalgalda ila wada hadashay.
Hal daqiiqo. Dee maya walba soo
Ragaan hadlin inaad u kaadi dee.
Meelaha hayra duubaan ay sug aan hadlaanay. Waxbaa 2 daqiiqo.
Inaad ciyaal baad yaalow inaad sar ku
Maya, inaad 2 daqiiqo.
Inaadan barnaamijkayga kama hadlaysid dee.
Maya, kama hadlay kaaga.
Mawduuc kale ma doonayo anigu.
Maya, eeg, dadku waa muxaafid iyo mucaarad. 2 daqiiqo inaad joogaan baan dadku
Yaa dilay inaan ka yaryaa dilay way 14 jirka nooga jawaab.
Anaa kuu sheegay, sug waaye.
Nooga jawaab.
Iduuba, sug, iduuba. Ha gaadhsiiya baarlamaanka iyo golaha guurta iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War madaxweyne Sug waaye, waa kaa jawaabayaa.
Yaa dilay, nooga jawaab.
Madaxweynihina waar iduuba. Madaxweynaha si fiican buu shaqaynayaa, golaha baarlamaanka, golaha guurtida.
Ordo qolkaa laga niikiyo tag. Anigu niikiyo waxa waa ka ballamay, soo ma ogid? Adaa shalay Cabdiraxmaan Ciro keeshaliyo niga soo xidhayey. Waxaasaa waxa weye lagula wada imanaya. Qof waxa weye sawir doonaya. War soo dhowow ninka lee Kabtan Saagow. Maxaa dilalkan soconaya ee kan Arab ugu dambeeyo, maxaad warka haysaa ow? Soo dhowow Kabtan Saagow, ma joogtaa? Kabtan Saago ma joogtaa? Waay, Dilaago ma joogtaa? Kabtan Saago waa biis baan malanaya.
Ku maqlaya Jarlal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhalinyartada saaran dhammaantood.
Ma daawatayna keena 47 cisho ka hor lagu dilay masalafiyey?
Waayo, waa Arab baa la yidhi, Arab UK.
Wallahi ma garanayo inaadan.
Waa gartay, yaa joogtay markaa?
Horta ma daawatay?
Waa daawaday, ha.
Waayo, odayga ma dhegaysatay?
Si wanaagsan.
Maxaa kaaga soo baxay?
Wadii horta aad baan kuu salaamayaa. Waa dhegaystay, mar dhaweytaa soo dhegaystay odayga iyo weriye Jumbe iyo ka yara hadlaya laftigiisaba. Laba dhinacuu baan u kala qaadayaa un iyo xaaladaha waddankii ka jira. Horta xaaladdu waa xaalad marka si loo eego aynu odhan karno cid dusha ku qaadan kartaa ma jirta. Waa xaalad bareedho oo waddankii ka jirta oo intaa waa la isdilayaa, Soomaalidu waa isdishaa, laakiinse tan soo korodhay waa mid Hargeysa iyo amnigii Somaliland amaba caasimadii loola soo badheedhay. Marka si loo eego mas-uuliyaddeedana wuxuubaa qaadaysa kolley xukuumadda, laakiinse dilalkaa dhacay kan ugu dambeeye ka yar 50 cisho kadib maanta la sheegayo nin Arabaan ah, ilaa haddana ma caddayn. Anigu waa la hadlay xaafadii, cidda uu Arab ka yahay ilaa hadda cid garanaysa lama garanayo. Arabku waa malaha dee reerii kale ku dayanayaan iyaga laftigoogiyo waa barordiiq baan arkaya qaar meelaha daaqadaha ka wada oo leh Hargeysa amnigeedu waa xumaaday. Kaa yarun baan anigu dul istaagaya kulle arrinkiisa hurraya. Waxa weeyaan muhiimaddu aabihii siduu marka hore uga aamusan uga aamusnaaduun bay hayd uun xaqiiqda marka laga wada hadlaya. Marka horeba hadduu u badheedho yiri Somaliland baan u turay oo mudaharaad iyo oo in wadooyinka la jaraan u baqay, maantana inuu gabaxooga iska aamusnaaduun bay haydaan. Arrinku markuu taagay in laga hadlo ayuunbuu biyodhiciisu iyo midhodhalkiisu leeyahy, laakiin 50 cisho wax ka soo wareegay oo cid alaalay cid uu la wareegay iyo salaadiin uu sheegay iyo meel alaala meel uu kaga hadlaya aanay jirin, maantaan ka hadlaya iyadoo xaaladi taagantay. Iyo ninkaa adeerkaya haddeebu Arab yahay odaygaa hadla ka jufo xigan hadduu doono ha noqdee, ninkaasi inuu arrin dowladeed ama dabada laga soo riixaya ay tahay baan anigu arkaya. Xaqiiqda marka laga wada hadlayo waa ninkaa laga soo hadashiiyey oo tabta uu olol sheegaya uu lagu quusgoonaya nimankaa. Laakiinse amni aan odhan karaya niyow maanta tawaxii dhacaya maanta waddankii baad joogta, xilli alaala iyo xilli ay taada noqon doonta iyo xilli ay taada noqon doonta Ilaahay baa og. Inaan gocal gaal ku bixi doono, inaan anagu imakada dalku idmaayo mid ka laadsan doono, gaarigaygu ka laadsan doono. Laakiinse muhiimaddu waxay kusoo ururaysaa war wixii amniya, cidda amniga u xil saaran ee sirdoon leh ee madaxweynuhu ugu sarreeyay maanta dhakada ka saaranta inay xukuumaddu dib iskugu noqotaana waa mid maanta lagu qasban yahay, iyadoon la buuqin oo la mudaharaadin. Arrinkaina kaina 100% aabihii haddii lagu soo tashkiiliyo la yidhi arrinkaasoo taagan hadal, iyana haddaan lagu soo tashkiilinba inaad arrinkaasi roob walba xilligu soo daa Arab ka mudaharaadaya iyo Arab baa la dilay, qolalka waad ku shidan karaysaanoo.
Intiina mucaaradkii waad odhan karaysaan Arabaa maanta la dilay. War toddobaadii caawa la dilo maalintooda dhinteen sida looga xaalayana Arab waa yaqaanaa. Laakiin inaadan anagu baroorta ninkaanaba daaqadaha la saar dilay ee ku baroor darsanaya xaaladaha waddanka ka jira. Marka anigu intaasan gabaxooga kaga baxayaa waddanka iyo amnigiisana inaad waxna wada khuseeya weeye. Hargeysa inay imanka xaaladeedu iska adag tahay, in haddii Alla ku idmaayo aanu jirin wixii la odhan jiray xuuraan ama la odhan jiray ama surdoon aanu jirin, taasoo dhan way inoo wada muuqataa iyadoona cidna lagu mucaaradayn. Taasna madaxweynaha u taallaa iyo ciddii ku shaqo leh. Laakiin inaad baroorta reerkayga waxaan odhan lahaa, war Arabow xubsada, Arabow hubsiima hal baa la siistaa oo ka baxaysa waxbuu ku salaamaya.
Aad baad saaxiib u mahadsantahay, thank you. Way Shaakir Ciisow, bal soo dhawow abti, maadaama nin badan media ku jira aad tahay, dilalkanna odayganna waa degeysatay, inanka yar waa degeysatay, maxaa kaaga soo baxay?
Yabda arrintu caadi uma fahmin horta arrinta odayga. Askari baa iga dilay, marka askarigii lama hayo ayaan u fahmay, soo maaha? Askari baa dilay mise waa la dilay un wey macnaha?
May wuxuu leeyahay May gaadhiga wuxuu yihi gaadhiga inanka baaskoolada laga soo riday ayaa gaadhi GT-ya oo calaamada ciidankaa lahaa buu yidhi.
Iga gogo'ayay.
Hadda eeg, ninkana sida astaamihiisa laygu sheegay waa nin bidaar salxanyale buu yidhi. 47 cisho ka hor baanu inankayga waxa weeye dhibaatadan iyo dhaawacan uu soo gaadhay. Intaana waxa aan u ixtiraamaya maadaama nin shiikhoo masaajid khudbad ka akhriyaan ahay in dhibkaa dhacay in waxa weeye dad fara badani ay waxa weye qalalaaso sameeyaan oo dhib intaa ka weyn ay dhacdo ayaan diidanaa. Dowladdina waxba waa ii qaban weyday. Goobihii arrinkani ka dhacayna kamaradaha ku xidhnaayo, kamaradihii dowladdu waxay tidhi ma soo saari kartaan oo amar baa lagu siiyey dadkii.
Waan maqlay intaa kamaradaha, waan maqlay iyo, laakiin waxaa la yaab leh inanku waa 14 jir, soo maa? Miyuu dhintay?
Dee mayna, kuwa paralyze.
Okay, marka waa 14 jir.
Haa.
Horta taasaa la yaab leh. Anigu ma sheegin dee xabad meel kale loo waday oo ku dhacday, laakiin ilmo 14 jir ah cidda dilaysa dee waa arrin igu cusub dalkeenna weliba. Arrintaana waliba 12 bay dadku leeyihiin. Anyway, arrintaana dee kooxda dembi baadhista ayay arrintaasina u tallaaba ee, laakiin doesn't matter. Arrintaad leedahay waqti baa kasoo wareegay, may 100 sano kasoo wareegto. America waad aragteen dil 200 sano ka hor dhacay baa hadda la ogaadaa. Waxa dadka qaar 90 almost xidhan 70 sano ayaa la soo daayaa. Markaa dembiyadu isagu wakti ma laha, dembigu xilligu doono ha dhaco. Niyo arrimahan dhacaya ee dilka ah ama madax jabiska la yidhaahdo, aniga waxay la tahay siyaasad inay galaan maaha. Arrintan waa in si exactly, si dhab ah waa in arrintan loo baaro, waayo amnigeeni bay khusaysaa arrintani. Arrintan waa arrin qof walba galaafanaysa, qof kasta arrin khusaysa weeye arrinta. Aniga waxay ila tahay arrintay siyaasad noqon, arrinta ha la baaro, si toos ah loo galo arrintan. Weliba dee kuwa xukunka haya iyo kooxaha dembi baaristu dee iyo nabadgelyaduba arrinta caadi ha loo baaro. Waxyaabahan dee arrintan ma waxay la tahay arrintan haddii ay sii socoto dee meesha waynu ku kala yaacaynaa. Dalku nabad hadduu nabad ay waayo, weliba dee caasimadda Gaalkacyaha waxyaabaha laga sheeg sheegi jiray oo ay ka dhici jirtay 20-ka sano ugu dambeeyey, waad aragtay Gaalkacyo iskuma aaminaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintan arrin aynu u baranay maaha, dadkeennu ma qaadi karaan waxyaabaha noocaas sida inagu dadka koonfurta ma nihin. Marka arrintan si dhab aha loo galo. Weliba waxaan u malaynayaa dalkii muddo hore ay ugu dambayso 20 sano ah waxaa jirtay baan maqlay markaan yaro baaray koox sirdoonka ka mid ah. Kooxdaas dhalinyar fara badan baa jirtay oo sirdoon ahayd oo malaha xukuumadda cusub ay casishay. Ma aqaano saan run iyo been waxay tahay. Arrimahan waa arrin sirdoon ku shaqo leh iyo nabadgelyada. Arrintan madaxweynena maaha, hebelow kalena maahae. Arrintan waa arrin u baahan si dhab ah in loo waajaho. Wana ka baxay.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya Shaakirow.
Amnigii caasimadda maanta waad arkaysaa halka uu marayo. Cid baynu u doorannay, madaxweyneynu u doorannay. Amniga muwaadiniinta waxaa ka mas-uula madaxweynaha. Guuta oo halkaa inala saaran oo qof inaga maqan baan ahayn ayaa sirdoonku intay soo waceen la qabsaday oo xafiisku joogay, warqad la geeyey oo la wacay. Dadka iminka shaksi daba socda kelmad uu yidhi oo weliba caadi oo de waxa weeye xukuumad waa la mucaaradi karaa. Hay-adaha iminka wasaaradda maaliyadda oo kale Somaliland 60 milyan oo deyna dul hoganaysa maanta oo qof ibni aadam oo dafiri kara aanu jijarin. Kelmaddaasa waxa weeyaan aanu yaro falanqaynay oo weliba yidhi waa ka gaabsanaya, oo la qabsaday oo la soo wacay oo la handaday. Bal arrinkaa ka waran in shacabkii la handado oo loo cagajugleeyo?
Ii kala saar hadalka. Maxaa dayn lagu leeyahay? Yaa loo hanjabay? Say wuxu jiraan?
Annagoo
Qof baa warqad loo soo qoray.
Dee guuta waa kan xayga ah ee halkan sasaaran.
Haye.
Inaadan waan salaamayaa Shaakir Ciisow.
Message baa loo soo diray.
Habeen dhaweyd iska si caadiya iskaga sheekaysanayna. Gabay xooggani niyow waa nin imtixaana meel uu ka keenay garan maayo ee sheeko ahayd lacag dayna oo wasaaradda maaliyadda ku go'an oo niman haddii beydmayo macrada lahaa oo lacag dayna wasaaradda ay ugu qorayd ayaa lacagta u doontay oo ninkii wasiirkaa weliba ninkaa waxaa sii kaxeeyey ninka lagu dhahdo Xirsi oo ay family ahaayeen. Markii wasaaraddii maaliyadda laysla tegey ee loo mataqaanaa ninkii la qaabilay uu war lacag baan dowladda ku lahaa, waxaa la soo hordhigay 60 milyan oo dayn wasaaradda lagu leeyahay, inay wasaaradduba ay in albaabada loo laaba ay in yar u jirto. $60,000 baad nagu leedahay baa lagu yidhi. 40 60 milyan oo dollar baa na dul hoganaya oo aanu meelaan u jihayna garan laanay. Dee ninkii waabuu xishoodayba, wuxuu yidhi waar bal Ilaahay ha idinku asturee haddii eebeydankeeda leeyahay. Wuu iskaga soo baxay meeshii. Inaadan intaasoon weliba ka gaabsaday ayaan idhi oon idhi xaq baan u leeyahay inaan gabay xoogoo ku idhaahdo su-aasha qaar kama jawaabayo. Inaadeer anigu waan ogahayoo sirdoonka Somaliland TikTok wuu dhex fadhiyaa madaxtooyada in lagaga soo jiro TikTok oo halkan la dhex fadhiyo. Wallaahi sidaan wadkayga u aaminsana maalin maalmaha kamid aan geeriyoonayo ayaan u aaminsana. Haddada aan idinla hadlaya in madaxtooyada lagaga jiro oo wax alaaliya wixii meesha wada fadhiyaan ba sirdoon ha fadhiyaan inay TikTok halkaa ka wada dhegaysanayaan waan aaminsanahay. Laakiin runtu waxa weeyaan waddankeennu system buu ku soo socday. Hadduu eebeydankeeda leeyahay systemkaa uu ku soo socday waanuu sii jiri doonaa waddankeennu. Daahir Riyaale Kahinba waxaa laga hayaa mahmaa ahayd qooley qoorqabasho biyo kuma qurquriso. Waddanku waxa weeye adeer gacaliya ninna khasab iyo jujuub iyo cagajuglayn iyo waxaas waddanka waa laga tegey. Su-aasha keliya la isweydiinayaa waxay tahay, war systemkan waa maanta waddanku uu ku jiro ma ku sii socon karaya? Madaxweynaha aynu doorannay ee codka aqlabiyadda ku soo baxay hadduu eebba idinkeeda leeyahay ma socon karayaa oo ma sii wadi karayaa waddankeenna? Intaasuu baynu isweydiinayna annagaa kuwii u codaynayey hadduu eebba idmayo Ciro.
Abti markii abti xafiiskaaga warqadii la geeyey soo garaacitaankaaga bal Shaakir u sheeg, been buu iga moodaya.
Qabiilla
Eeg, arrinta specific ka dhig madaxweynaha iyo dowladda iyo arrimaha intaad horta bal sugto. Waxaan rabaa arrinta ah 60 milyan iyo wasaaradda maaliyadda iyo wax adiga specific ugu ah personally. Ma warqad baa lagu soo diray? Maxaa adiga iyo idin dhex maray wasaaradda maaliyadda ee aad tiri 60 milyan baa lagu leeyahay?
Sheekadu waxay ahayd baabuur dowladda ku qoraa oo macrad ka mid a macradada magaalada Hargeysa dowladdu ay ka qaadatay haddii eebeydankeeda leeyahay. Kadibna warqaddii deynta ahaa, lacagihii deynta ee dowladda lagu lahaa in qoladii macradku ay u doonteen. Markii macradka loo tegey, markii macradku u tegeen wasaaraddii waxay sheegtay in waxaasoo deyni ay isdul taallo. Dabadna odaygii ninkii macradka iska lahaa waa xishooday, wuxuu uhi waryaadheen, War anigu waxaa dawaabu iskaga soo baxay intaasu.
Deynta yaa nagu le bay yidhahdeen marka. Deynta yaa nagu leh?
Ma hadalay soo hadda maad garan, malaa waa la qarinayay deynta, ma garanayo. Waar
Deynta yaa ku leh?
Maxaa tiri walaal?
Deynta yaa nagu le bay yidhahdeen marka.
Lacag baa ku leh allaaliya wixii lacag meeshaba lacag ma dhex taallo, waddankaba lacag ma taallo.
Maya, wasaaradda maaliyadda deynta yay ka qaateen oo 60-ka milyan lacag yar maaha, 60 milyan yaa ku leh? Ma shacabkaa ku leh?
Inaad waa shacab baa kula, waa shirkado waaweyn oo laga qaatay.
Okay, marka wasaaradda maaliyadda cashuur bay qaadaa iyadu. Haddii ay guryo dhisatay ama ay shaqaaleega baabuur u qaaday ama mushahar siisay garanay. Wasaaradda maaliyadda yaa kule 60-ka milyan ay yidhahdeen 60 milyan baana lagu leeyahay? Ilaa Sacad Cali Shire markuu wareejinayey shalay shalay bay ahayd, may fogeyn. Specifically wasaaradda maaliyadda ma baabuur bay qaadatay? Ma ogtihiin deynta lagu leeyahay maxay tahay?
Inaad horta dee detailskaasoo dhammaystiran wasaaraddu may bixinin. Ninka odayga markuu lacagta doontay, faylalkii si uu ugu qanco, faylalkiiba lasoo dhigo, lagu yidhi lacagta deynta intaa leeg baa waddanka ka maqan. Soo haddamaad garan, adeer, $60,000, $70,000 waxaan intaa gaadhaynin baad wasaaradda ku leedahay. Markaa ninku waa xishooday, waa soo baxay. Inaad waxa weeye intaasay TikTok ka dhex maqleen oo inta telefoon naloo soo diray, waan soo dhigi doonaa haddii ee baydmo. Halkaa ummadda lagu wada handadayo oo laleeyahay qolalka TikTok laga dumiyo, dowladda laga duminayo, ee mucaaridada aad ka wadaan TikToka iyo waxaad ku hadlaysaan waa idin ognahay. Markaa niyo waddankii waa iska wadaa sheeko noocaasa.
Guutay saaxiib, adigoo shacabaa lagu soo diraya markaa mise adoo dowladda u shaqeeyo taleefanka, mise shacabka o dhan baa loo diraya?
Maya, maya walaa, anu shaqaale dawliya baa lahay.
Inaad raha xaq bay ugu leeyihin markaa de wixii iyaga ka hor imanaya, adigoo sharcigii dowladnimada ku qabanaya de markaa xaq bay ugu leeyihin inay kula soo hadlaan, inay ku yidhaahdaan.
Ama yaa hadlin baa
Inaad xaq bay kugu leeyihiin de.
Yaan la hadlin.
So nin dowladda ka tirsanati oo sirtoodii baad haysaa, wax walba waad haysaa, nin shacaba noqon de marka waa qasab laguguma yeelanaya. Laakiin adigii baa la dowladdan ka tirsanay, haddana dowladdii baan TikTok usoo fadhiisanaya shabaayuuda shacab.
Nin shacaba baan ahay ba imika, abti dilaagow.
Dee shacab haddaad tahay xaq baad u leedahay, laakiin haddaad nin dowladda ka tirsanaa tahay.
Ninkan Iminka dowladda uma shaqeeyo, horuu ugu shaqayn jiray.
Hore ugu shaqayn jiray mise imika u shaqeeya?
Horuu ugu shaqayn jiray. Subaxnimadii ayaa ninkan lambar laga soo wacay. Aniga soo gabay xoog ma yihi, shaqaale dowladeed ma yihi, waa lay soo wacay. Lix lambar baa layga soo wacay. Haddee ragga halkan inala jooga oo TikToka ka hadlaa, inta hudheella ay shaha ka cabayeen loogu tegay baa baaskoolada lagu qabtay. Dilaagow, waxaad moodaysaa iyo dacaayadii ka kafta saaxiib. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag halkan inala jooga ayaa baaskoolada lagu qabtay oo lagu yidhi yaa ku yidhi soo hadal qaad. Shaakirow, dalka saama lagu sii maamuli karayaa?
Taasi su'aal maaha horta, laan dheere gabaxoogow, taasi su'aal maahae. Waxaad i weydiisaa wax khaasa oo aan aqoon u leeyahay baan ka jawaabaya, laakiin dalka saa ma lagu maamulaya? Taasi inaada su'aal maaha. Dad baa loo doortay, waxaa aaminay 420,000 oo qof baa aaminay inuu dalka maamuli karayo. Aniga hadalkayga muxuu macna samaynaya haddaan hadlo? So waxaasoo qof umay codayn. Intaasoo qof oo u codeeyey maxay ugu codeeyeen? Dee inay ku aamineen. Markaa taa ku qanacday. Hadday maya hadda markay arkaan qaabka wax loo xukumaya, haddii culays noqdo xukunku oo wax isbedelaan, keliya waxa lagu bedeli karaa un waa in cod yimaado oo doorasho la gaadho.
Miyaan impeachment la samayn karin?
Impeachment waxaa lagu samayn karaa laba arrin oo keliya, aan arrin saddexaad lahayn. Waxaa lagu samayn karaa wax la yidhaahdo khiyaamo qaran. Madaxweynaha oo sameeya calanka Soomaaliya Hargeysa ka taaga, calanka bedela oo yidhahdo calankani ma jire, calankii waa kan, caddayn loogu qabto inuu yidhaahdo annagu waxaan nahay Soomaaliya. Waa qodobka koowaad, dastuurkay ku qorantay. Iyo qodobka labaad, madaxweynaha oo yidhaahdo anigu islaamba mayihiba, diinta ka baxaa. Labadaas baa impeachment ku iman karaa siday aniga ila tahay. Dastuurkana saa ku arkay, wax kale kuma arag anigu oo madaxweynaha impeachment lagu qaadi karo.
Way, waad mahadsantahay abti, aragtidaada iyo fikirkaaga. Way, Kabtan Saago ma joogtaa? Kii Kabtan Saag ma nagu dul seexday? War Kabtan Saagow, Kabtan Saago ma joogtaa? Way, ololow soo dhawow. Ololow ma joogtaa?
Sirdoonkii baa laga wada baqaya, soo yiri sirdoonka hoosta jooga Gabaxoog.
War oo kaalay, oo sirdoonku Jarmalkana miyuu ka shaqeeyaa?
Dee waatan garan waayay, soo kuwana dad dadka aamusan.
Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baan ku haddaba annagaa sirdoonka u badheeraynaa. Haddaad ka baqaysaan oo xorriyaddiinni iyo hadalka aad uga baqaysaan, adeer, waxa weye waxaan ma soconayso, wallahi ma soconayso. Arag Weerar ma ka baqaya talow? Arag Weerar ninkani waa bahgobo adee in adeerkiina waxa weeye maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa waa laga qaadi kari waaye. Adigu sirdoonka ma ka baqaysaa, Arag Weerarow?
Hore wax sirdoon meesha kama jiraan, afartan jooga ku dhex jira nijaasta. Anaa arag weeraro cirkaa soo dumiyaan nijaasta xuna buurta ka timid. Nidaamkan waa faashil weeye, isku furantaa maarag. Anigu arag weerar way garanay, aniga joogay Hargeysa waxa weeye 5 wiik hor airportka. Aniga bay waxay ku yidhahdeen Muusa ku yeedhay bay ku yidhahdeen, mogta dadka inay cabsi geliyaan iyo waxaas la imanayaan, laakiin waa laga awood badan yahay. Dee shacabkaa ka awood badan, iyagaa la jihaynaya, meesha waa laga jeedaya, buura ay ku dhuuman jireen baa lagu celinaya, ma garata?
Exactly.
Halkay ka yimaadeen baa lagu celinaya, loo joojin maayo. Madaxaa la duubanayaa, waxa weeye iyagana waa loo duubanaya. Hadday gurye cid ku jirdilaan, iyagana guryo kalaa loo kiraysanaya. Wallah waa la isugaarsanaya hadday filinkaa joojin waayaan.
Inaan ka yara maamase fiyo lagu dilay ka waran, Arag Weerarow? Waa degeysatay cajaladee.
Kan yara ha kan Soomaali ka yara Arab.
Haa.
Dadku waa qarina, dadka cabsi baa lagu abuuray. Odaygu sheekhi wuxuu ku leeyahay waan iska aamuso, xitaa ninkii baan garanaya muu dee muu soo qabto khayrka mariyo gaari jirsiiyo ninkii saxaabada ku dhuftay, gaarigii buu garanayaa, ninkii buu garanayaa. Raa waxa weeye dadkani cabsida wax ku leeyihin, laakiin haddaad dhudhumato waa yaab weeye, waa cajaayib, waa mucjiso, ma garata? Qaar badanoo kulli garxaysana waa la dilo, iyaguna waxay isleeyihin waa ciraa ku qaylina, iyaguna qaar meelaha ku dhuumanaya jira.
Anaa fashilinaye.
Qaar baa jira iyaguna meelaha ku dhuumanaya, ma garata? Annaga waa annaga tallaagadoonu ka bixi lahanay. Waan waxaan la yaabay malakumowdkan beesha Subeer war telefoonka maaragta odaygan ciraaye robodka haya baan wuuba nagu ballamiyeyba. Labaa tallaagad laga saaraya, laba kalaa la gelinaya, labaa ka baxay, tallaagad waa kala dhammaan laana. Malakumowdkan ma iyagaa la hadlo horta? Anu waa taga yaabsi wey. Ar waxaan waa in la iska celiyo wey nijaasta meesha dhex fadhida. War waa kuu soo celi.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Guuto qudhadiisu waa baqayaa. Guutoy awow, ilkaha isdhaafso, ilkaha isdhaafso adeer.
Awow, waxaan u baqayaa ma jirto kowdhe. Waxa weeye qorigaygina waa diyaar.
Wallaahi waxbaad xeerinaysaa, Bilaahi weli waxbaad xeerinaysaa.
Wallaahi Bilaahi tallaahi soo kugumaan dhaaran. Qorigaygina waa diyaar, baastoladaydana waa sitaa. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay eedhe, ninka agtayda soo mara meydkiisaan la qaadaya. Nin aan ka baqayo iyo nin aan u joojinaya wallahi inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Soo haddamaad garan. Waxa weeye meeshan sharci iyo dowladnimo iyo qaanuun iyo waxa waa la dhaafay. Meesha waxa weeye nin kastaaba xooggiisa, nin kastaaba xooggiisa ha ku jooga meesha.
Wargabay xoogow, malaha imika waad ka timid adigu ye, malahanaaba kaaga dambeeyey baan u malaynayaa kowdhe.
Walaalahay kaga dambeyn, anigu wadan xoraan jooga.
Nin aan hubaysnayn, wallaahi baanan been kuu sheegayn, nin waliba u hubaysiyey baastoladu gaadhiga u dhex taalla. Dalku waa fawda wey.
Wallaahi, wallaahi.
Wallaahi inaanan been kuu sheegin.
Wallaahi jaqabsay wuxuu ii soo diray saddex nin oo aan gagaranayo oo qoryo sniper sisita oo yaryarkii hadda la qoraya ayuu wallaahi ii soo diray fiidiyoyadii. Saddexdaani waa saddex nin oo la garanayo.
Yaa kuu soo diray?
Jaqabsi baa ii soo diray wallaahi. Halkan isagoo saaran waarikeyga oo ka hadlayna keena Arab.
Waan joogay markuu kulaa waan kuu soo diray.
Iyo ninka lagula arag weerarow halkii oryatanka dabadiisa $1 baa la siiyaa xabadda, nus dollar bay ahayd oo way yara qaaliyooday. Xabadda mataqaanaa bahasha lagu dhahdo dhabanacasta, bahasha lagu dhahdo teeteeda iyo tu yar yaroo clibara la yidhaahdo.
Iyo tan yare muxuu ahaa Turkiga tan yare cad.
Midadkii iyo tooreydii iyo wixii waa la iska wada dhigay kowdha. Nin kastaaba laba qasnadood, saddex qasnadood ayaa guriga u yaalla, sideediisa xabaro baasoodiisa ugu jiraan. Soo haddamaad garan, waddanka $400 baa la siiyaa kiliibarada yaryar. Bahasha lagu yidhahdo teeteedana 800 baa la siiyaa, tan kalena 1500 baa la siiyaa dhabanacasta. Waxa weeye reer nin kastaaba waa hubaysanya. War inta dadka waddanka jooga waxaan kula talinayaa, war meesha amni ma jiro, naftaada iyo ta ehelkaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga saad u ilaaliso, Ilaahay baa ku faraya inaad dee naftaada ilaaliso. Waa nin kastooba mataqaana meesha ka tasho, meeshu fadhi ma yaalle. Haddii xaalad degdeg ay timaado.
Hoteelkan la yidhaahdo Dhola Yaro two waad garanaysaa soo ma?
Haa, inaad dhoola yar si wacan.
Ha, kan xaggan galbeedka ka tuuga ah bay nagu yimaadeen annagoo wada joognaa. Niman marka hore dee dowladda hore ku jiray bay noo yimaadeen. Wallaahi bilaahi tolaa inaanan been ku sheegin. Mid ahdeedle waxaase lugta ma ka goysaaba, lugta ma ka toogata? Wallaahi cidiya farahood bay kaga baxsan, way cabaysneed. Waxaase lugta ma ka goysaaba ninka? War kibirkay kaga dareen, kibirka. Hoteeladaasaa loo fadfadhiyaa, maqaaxiyahay fadhiyaan, wax weeye meel walba saasay u taagay. Wax balaa shaydaan baa eryanayay. Waxay u haystaan xukuumaddan la duminayo. Ibliis baa eryanaya, ibliis shaydaan baa dhagaha kaga kaaji. Iyagii baa baqaya, meel kasta saas u taagtaagay. Xukuumaddiina xaafad bay ka dhigeenba. Waxaa wada ordaya waa jilibkaa ciro weye, kuma jiraan xitaa gaaskii kale.
War waa Bakar looga wuxuba.
Waa jilibkaa yara hoose wey weliba. Wallahi inaana been idiin sheegin, waa la wada garanaya. Ka war, hebel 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 waa loo tirinayaaba. Xaafad qoys bay ka dhigeen xukuumaddii. Cadaawad rabbaaniya, shaydaan baa eryanaya. Marka iyaga isriinaya iminka. Reexamarka waxay yidhahdaan nin Ilaahay dubbada dhacayo bugtiisa lama maqlo. Kuwan shaydaan baa iyaga isriinayaba, laakiin cimrigooda way soo gaabinayaan see u socdaan. Wallahi cimrigooda way soo gaabinayaan. Hoteeladaasaa la fadhfadhiyaa, fidna laga shaqaynaya. Adiga arkaya Ciise Muse si aad isku dan kuwaasaan u dirnay anagu. Ikraab baa loo diray, dowladnimaa loo diray, xaafadii bay ku meeraysanayaan. Weliba kuwa isqarinaya ee ay aakhira dhulka ka taageen waa Garxayskaa isqarinaya wey. Iyagu isla hadlina kuwa ugu dhibaatada badan leh kuwa weeye. Wallahi calooshii ka wada ooye.
Wallaahi waxay ka baqayaan in olol iyo arag weer ay kula kaftamanayaan ama idinkoo xilka hayaad oodeysaan. Wallaahi intaasay ka baqayaan.
Wallahi calooshii ka wada ooyeen oo isqarinaya dhumaya, ma garata? Qaar badan bay cagaa ka gooyeen qolo lagu xaraysan, ma garatay? Kii hadlaba horta ciidagalahay dhibeen, reerkan ciidagala la yidhahda dhulkay ka taageen. Wallahi inaanan muxuu ahaa gabaxooga been kuu sheegin. Horta reerkay dhibeen kuwaa weeye, ka hadlaba way soo jiidaan, ma garata? Waa kuwii madocaya maxaa kala wareegayay ku mudmudayay. Kii muxuu ahaa, kii yaraa meelaha ka hadli jiray, Diibaan miyuu ah? Waa kuwii lahaa lugahaanu ka goynaynaa, ma garata? Isagoo cararaya soo baxsaday.
Ayaa arag weerarow ma la helay ninkii waxa weye nimanka dilay, ma la helay?
War dawg waxa weeye, war waa yaa heriyadii. War filinkay sameeyeen eg. Markaad doonaysa inaad dil samayso, waxaad soo kaxaysanaysaa afar shan askari baad meesha ku ballaminaysaa, hawsha ka qabanayso si ay dadka kaaga reebaan. Waxbaad dilaysaa, waa operations, waa assassination moogta. Dabeetana iyagaa ku daba ordaya. Hadda gaadhigii baa halkaa diyaar kugu ah. Haa, booliskii baa eryaday. Hadda waa kuwii la socday diliska xidhnaa. Filinkaasay keeneen bamina lala garanay, annagaa sirdoor ahaa. Filinkaasi waa filin la matelay baa, laakiin Hargeysa kama sii shaqaynayo. Wallahi inaanu ka sii shaqaynayn. Afar askari baa lasoo kaxaysanayaa, dabeetana inta operation la fuliyo oo wax la toogto oo iyagu daba yaacaya si dadka uga reebaan. Riyaa waxaa loo matalaya waan ismacna garanaa haddaan reer wataana. Annaga filinkaas ula nimid. Ayar idinkana dhinac kale baan idinkaga soo wareegaya, idinkana qaranka si wanaagsan baa u wadaysa. Haddaa wadi weydaana dee waa laidinka jiidaya, waa in buurahoodii lagu celiyo. Waan kuu soo dhigay gabaxow.
Way, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Jaqabsee fiidowgii da noo siro, fiidowgii bal iigu soo celi, fiidowgii bal dib iigu soo dir. Waxaan baaritaankeedan ku jira waxa weeye laba nin oo kale oo lari waa la dilay iyagana, oo arrimahooda iyo cadeymahooda waxa weeyaan waa Jaqabsew daawo fiidowga.
War waa ku salaamaya ama.
Fiideo igu soo celiyaa.
Haa.
Labada kee soo turaa?
Dee aw labadaba.
Aslaa bahalaa ka dhacee.
Aw aniga horta ii soo dir ku dhaceerada. Haa, xukuumaddan fashilantay wallaahi oo Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii, waktigu waa waktigii, reerku waa reerkii. Ay, annaga wax qarin karana Ilaahay waan abuurtay, waxba qarin kari mayno. Ilaahay baa qaawiye, ma qof Ilaahay qaawinayaan annaga wax waa qarin karayna.
War adi marna ma ku qabteen? Kolley cag bay kaa gooyeen mar malaynaya.
Maaniga?
Marna ma ku qabteen horta?
Anagu war anagu waa isgaranayna. Anigu inta qol laga soo daba qabsadeen bay yidhahdeen ragga kula shaqeeya warbixinaha ku soo siiya waa la soconaa. Oo ma wadankan waxa weeye wasaaraddii maaliyaddu bankrupt-ka tahay ee 80-ka 60-ka milyan ee dollar lagu leeyahay, $50 baa wallahi warbixinaha lagu keenaya, $50.
Adigoo wasiir kule baa meesha ka soo baxsaday, ma cid kale joogaysa? Kuwa balaa wasiirka maxaad malaynaysa?
Mid baa kuu sheegaya.
Ay, kuwa balaa wasiirka iyaga bal ka war, adigoo wasiir kule baa soo baxsaday.
Waa reerihii aan wasiirada lahayni. Ogow, reerihii aan wasiirada lahayni waa reeraha sirdoonka la qoray. Taa meel ku qoro, soo ma ogid?
Kuwaan wasiirada ahayn baa la qoray.
Haa, si wixii da loo baanaas gagareeya, ma garatay?
Balance bay ka baarayaan.
Awadaysaa waa ku sii daayay dala dheere sumays.
Warta qabso, ma aragtay luuqaaga ahayd nambarkaygaan kuu soo dhigay.
Wala dheere imika eegayaa.
Ha, eego, ii soo dir aniga jeesta.
Wasiiru dawlihi bilaa xafiiska ana muxuu doonaya? Waa Jamaal, Jamaal Arow.
Hore war waa islaamayaa gowdhe iyo horta.
Haye.
Su-aashaas baan la yaabee. Annaga de haddii de wasiirnimadu marka jibooyinka waxaa la tegaya kii wasiirka noo ahaa haddii waa baxsaday, horta annaga markaa meesha maxaa la joognaa markaa? Way alama waa fahmi kara laha.
Jamaal Arow, may maqlaysaa?
anagu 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 madaxweynaha iska harsanaynaa bay noqonaysa, sooma sida.
Suldaan, may Jamaalow. Jamaalow, Suldaan, may maqashaa?
Hadda ku salay Suldaan.
Suldaan, horta Cabdiraxmaan wuxuu madaxweynaha
Anigu wiilkan kuma fahmin, baladisiida Suldaan wiilkan waa
Suldaan, waxa weeye laba nin Ismaaciil Caraabayno waan isqaban karnaa, ma garatay? Wixii sharciga inaadan aynu isku qabanayno tolliba waa wax waajiba. Cabdiraxmaan qabiil baynu ku saaray oo madaxweynenimada qabiil baynu kula raadinay oo tollaayay iyo waa markayagii iyo Isaaqa iyo Bahay door baa isku kaaya raacay baynu lahayn. Waa laynoo codeeyey, inagoo laynoo codeeyey inaynu aargoosi samayno, magaaladii Hargeysa bartankeeda amni darro ka bilowno oo 7 bilood inagoo hayna dilalka dhacay. 10 dil buu qariyey taliyaha ciidanku, 31 buu sheegay, waa 42 weeye inta dhacday. Soo Suldaan, miyaana ceeb inagu ahayn?
Warni horta inaa horta ku salaamayaa waa mide.
Markaynu Si caadi aynu hadlayno dee caqli fiyow.
Me wala horta si caadi anigu uga hadlaya sida caadiga, laakiin horta xaqiiqa jirta oo horta nimanka meesha saaran dhammaantood salaamaya, wiilka reer Cali, wiilka Makaahil iyo wiilka reer Daahir aan abtiga u ahay, dhammaantood horta waa salaamaya. Niyo horta mid waa midoo de horta dowlad walba iyo community meel ku nool horta faldimeed waa ka dhacaa. Faldembiyeedkuna dee wuxuu leeyahay inaa laga shaqeeyo oo lasoo qabto qofkii faldimeedka la geystay. Marka horta dowladani dee waxa faldamiyeedka ciddii geysatay iyo dilalkaa dhacay ama 41 ku sheeg ama siduu jananka booliiska u sheegay oo uu yidhi waa 31ba, intay doontaba ha noqotee, waxaan aaminsanahay inayba yar tahay. Aniga magaaladan ku noolay habeenkii baa laba qof lagu dilaa. Hadde waana dee wadanka wadanka aad u haysataa inuu adduunyada hadalka
Dee anagu Maraykan ma joogno, Suldaan. Hargeysaanu joognaa, Hargeysa. Hargeysaanu Maraykan iyo Somaliland ma isleegihiin? Maraykan maana qaarad ahayn?
Dee Maraykanka oo dhan kumama koobinba, waxaan magaalada Rochester la yidhaahdo oo aniga ku noolahay dadka ku noolay waa
Anagu Maraykan Suldaan ma joogna, Hargeysaynu joognay.
Okay, aan ku noqono, aan halkaa ku noqono, aan ku noqono, aan ku noqono. Malaa sidaa doonaysay baan wax u wadayn Sultan. Horta waa ku salaamaya Sultan. Horta de sidaa hadalka yartaa.
Waa wallahi waa ku siiyey Suldaan, siidaa dhamayso Suldaan, ra'yiga kuma caburinaya.
Aad cajiib, arinku aad buu yar adag yahay. Horta mid waa mid qofka odhanaya Somaliland faldimeed kama dhici doono oo mataqaana adeeg, horta waa qof been sheegaya, laakiinse faldimeedu waa dhacaya. Laakiin xumadda maxaan ku canaanan karnaa? Qofkii faldimeedka sameeyey inay soo qabanayso oo soo qabato, oo qofkii faldimeedka sameeyey ay soo xidho, oo dabeetana halkaas dee adeeg cadaaladda la saaro iyo maxkamad la saaro. Hawsha inoo taala waa taas, oo aan la qabiilayn, oo dowladdu de qabiil ma ahee, dee adeeg waa ummadaas Somaliland oo dhan ay ka dhaxaysaa sida caadiga. Mala waxaa laga yaabaa madaxweynaha uunbaa dee qabiil ka soo jeedaya, wasiirada xitaa laftigooda, hadeeg wasiirka walaalkii baa la dili karaa, adeeg isaga laftigiisu de howla. Okay, hadalka haddaan soo kufiyo Suldaan oo aan hadalka aada u qulbin, anigu waxaan u arkaa xukuumadda 7dan bilood inay kusoo hagaagtay waddan markii hore kala firdhay oo aad waddan gebigiisa mataqaan qayb Somaliland ka mida ay ka baxday oo siyaasad xumo uga baxday, oo xukuumaddii hore ay arrimo fara badan. Dabeetana xukuumaddana aanay wixii hore inaanay ka daba tegin, waxaan dambe inay isku xidhxidho, dib isku soo habayso, inuu hawshaas inay socoto baan aaminsanay. Markaa sanad sanad markuu u buuxsamo bayn xukuumadda xisaabin doonaa. Hadaag aniga laftiga arrimo fara badan oo ku haysta xukuumadda way jirtaa, oo ay ka mid tahay mataqaanaa hadeeg degaankaygii oo gubtay oo aan dabkii loo soo gurman, dowladdu aanay mataqaanaa arrimahaas. Laakiinse hadeed iyo xilligeed baa ka hadli doonaa. Laakiin niyo adigu shukaan aad u adag iyo mataqaana leewar aad u adag baad ku kaxaynaysaa maalmahane. Suudaa baad arrinkaa iga dabage, xaggaad ku wada?
Suldaan, waa arrin wanaagsan. Bal Suldaan, intan ila dhegeyso, adaa nixi doona. War beejkii warku uu ku jiray muxuu ahaa? Maxamed hee, bal ii soo qora beejkii uu ku jiray warku muxuu ahaa? Maa sheer garaysano, luuq baan dhigan jiray berigii hore.
Qaar baa hoosta ku soo qoraya mataqaana sanad waxaa war horta mid ogaado, Cabdiciro shantiisa sano waa fadhihi doonaa haddaanuba mataqaana dib loo doorano waqtiga dhama Midkaa ogaada, ciddii qaylinaysay 7 bilood baa qaylinaysaane, 5 sano qayla ama 7 sano qayla ama 10 sano qayla u diyaar garooba.
Impeachment baanu diyaarinay. Cabdiraxmaan Jumbo ah. Suldaan, may maqlaysaa? Waxa kuu soo qorayaaba waxa weye waa Garxajis. Bal Suldaan ee.
Garxaj wuxuu dee anaga dowladda imika ka hadlayna, Garxajiska inayba iska aamusaan oo dib isaga fadhiistaan baa dhammaantooda horta kula talin lahaa, ood adiga laftigaaga ka mid tahay.
Waabay caytamayaan be, meelihii baabay caayayaane.
Waa ti la xidhay salaadiintu waa isku.
Muxuu ahaa dee ma Jumbe maxaa ka horreeyay? Ma Cabdiraxmaan buu ahaa, soo maa? Ma Cabdiraxmaan buu ahaa? Bal soo qora, muxuu Cabdiraxmaan Jumbo ahaa miyaa? War ma Cabdiraxmaan Jumbo ahaa?
Sultan, wixii aad xog hayso adigu afkaaga baad naga wadaagiba, oo aad inaga badaysa waxyaabahaas oo wixii xaggaa ilaa waddanka waa ognahay. Wadankii caruuraheennii baa ku nool, awoyaasheen, aabayaasheen, dadkii baa ku nool oo ummadeenii haddaan nin walba inaabti inaadeer ummadii baa ku nool, moogtahay. Welibana waad ogtahay oo deegaanka xuduudka xuduudaha waa tagtay oo Ceergaabo iyo hareeraheeda waa tagtay, soo maaha? Berigii dhawo intaad waddanka ka iman waa tagtay, soo maha? Dee Madaxweynaha waqti baan siinaynaa, madaxweynaha waqti baan siinaynaa.
Dhegeyso. Bal Suldaan, dhegeyso arrinkan.
Waa dhacdo kale oo argagaxday. Waa wiil 12 jir ah oo xabad lagu ganay xabad. Waa dhacdo kale oo argagaxday. Waa wiil 12 jir ah oo xabad lagu ganay, xabadiina midhaqirada ka asiibtay. Welina lama hayo ninkii xabadda wiilka yar ku dhuftay. Markii wiilka yar xabadda ku dhuftay wuu carar. Goobta dhacdadani ka dhacday waa masallaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta loo yaqaano Masala View, marka laga baxo tiirta dheer ee xaafadda Siinay. Wiilka yar oo goobtaasi marayay ayaa gaadhi madow oo halkaas marayay nini xabad kaga soo riday. Wiilka yar xabaddii markii ay ku dhacday ayuu miyir beelay, balse waxa uu miyirkiisa u soo noqday markii dhakhtarka la geeyey. Wiilka yar ilaa hadda lama hayo ciddii toogatay ama xabadda ku gantay. Qoyska wiilka yari ka dhashay Ayaanu booqanay oo dhacdada nooga warramay. Daawadayaal, horena waxaad ula socoteen in magaalada Hargeysa dhowaan lagu toogtay laba wiil oo dhallinyaro ah, balse ilaa xatal aan lahayn ninkii toogtay. Dhacdadana waa mid labaad oo aan lahayn ninkii wiilkaa yar ee 12 jirka ah xabadda ku riday. Waa kan wiilka yar ee xabaddu ay ku dhacday xilliga habeennimada ah ee aan lahayn weli ciddii xabadda ku dhufatay. Muddo 47 cisho ayaa kasoo wareegtay, sida aabihii Sheekh Dheeg noo sheegay. Soo dhow, magaca?
Ardaan Axmed.
Waay Ridwaanow, xillimay xabadda kugu dhacday? Waqtigee ayay kugu dhacday?
Maalintii afraad ee ciidda.
Haye, xaggee xabaddu kaaga dhacday?
Xagga midhaqarada.
Xaggee kaaga timi? Qofkii kugu dhuftay ma arkaysay meeshuu maray? Yaabay kaaga timi?
Ninkii igu dhuftay gaadhigu iska raacay, laakiin dhabarkayga timaada.
Gaadhi nooceeyuu watay?
Laanguruusel madooba, sariirtiina leh.
Oo lambar ku qoraa ma arkaysay gaadhiga?
May.
Kadib markii xabadda kugu dhacday, yaa kuu yimi ee kusoo qaaday?
Askarta soo qaata, laba xaajiyeed.
Haye, xagee ku keeneen?
Dhakhtarku maanusku ark markii ay keeneen.
Adu ismaad ogeynba meeda joogtid?
Haa.
Waxaan u mahadnaqayaa inankaa yareen dhalay ee xabaddu ku dhacday.
Waa aabihii Jamaalow ninkaas.
Ama ree Axmed Dhagax ama xaafadaha kaleba ka imanaysay ee sida mugga iyo miisaanka leh, sida mugga iyo miisaanka leh inankaa hawshiisa uga qayb qaadatay, hadday tahay ehelka iyo hadday cid kasta oo tahay xaafadda ku nool iyo haddii ilahay xaafadaha kaleba. Awalan Ilaahayna waa u mahadnaqayaa, Ilaaha ii shaafiyey inankii yaraa ee ii ladnaysiiye, uu ladan yahay, alxamdulilah. Siday wax ugu dhaceen, xabaddu halkaa mindhicirkay kaga dhacday, mindhicirada way jarjartay, laakiin waa laba qaliinna wuu galay, alxamdulilah, imika wuu ladan yahay. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan ka warramayaa sidai ay wax u dhaceen. Inanka waqtigaa xabaddu ku dhacday maanta ku 47 cishay maraysaa. 47-kaa cisho anigu waxaan xakameeyey in dhalinyaro kacdoon samaysa, waan xakameeyey. Waxaan xakameeyey oo kale in aqoonta xaafadda iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkii ka hadli lahaa arrintaana waan xakameeyey. Sababta aan u xakameeyena waxa weeye, aniga oo culimadii xaafadda iyo magaalada ka mid ah, in arrintaas sababteeda inankayga yar ay isugu dhacaan dowladda iyo dadka shibilkiihi ayaan u xakameeyey.
Sultan, malaa codkaasi iyo ninka qabsan yahay baan filayaa niyow. Jaqabsina iminka markii aad sidaa kilibka u shigtay wuu degay. Marka ma laga yaabaa inuu jaqabsay ilmaha joogtay ama waxaas haddii hadday arrinku run yahay?
Isaga Ninkan isagaaba inoo sheegayey, isagaaba inoo sheegayay cidda dishay, dhegeyso.
Dee laakiin wuxuu ku leeyahay waa sii jeeda, haddana gaadhigu wuu madoobaa. Gaadhiga sidooba ku gartay inuu madow yahay qof sii jeeda?
Inaadeer inanka yari, inaadeer inanka yari, ilaa inaadeer inanka yari.
Dhabarka Asi saaxiibka waa iskala kaftamayay, laakiin se waxaan ka hadlayaa in arrinkan iska barabaganda taan u arkaan.
Maxaa propaganda ah? Wani maad ciyaal Jamal, ciyaal maad dhalin?
Maya, iyo
Horta carruur ma dhashay? Maya, carruur ma dhashay?
Ciyaalkaygu weliba waa waaweyn yihiin oo waxaa laga yaabaa qaarkood inay adiga ku laaleen.
Waay Waay, inankaagiyo xabadi ku dhacday oo dulmi waxa weeye lagu dilay, ka waran haddii la yidhaha waxa weeye waa arrinkani waxba kama jiraan, maxaa dareemi lahayd?
Ya 41 maalmood ba kasoo wareegtay, 41 maalmood kor muu inala hadlo. Marka qofka adiga imika waxaan kasoo duubtay waxaan
Sababta uu kacdoonka u samayn waayey maanu kuu sheegin.
Bal sida inaa hore war Sultan inaynu sosoorno horta ma rabo, oo dee anigu dee dowladdiina mi ihi, ninka mataqaana taliyaha booliiska gobolka Hargeysana mi ihi.
Suldaan Suldaan dhiig Weligaa ku difaaci.
Hargeysa. Manaa anigu qabiil ka hadlayba dee qabiilka ma hadlaya.
De inaadan Xukuumaddii baad qabiil ku
Laakiin xagaan ka hadlaya Hargeysa mataqaanaa taliyaha booliiska ee mataqaana gobolka Maroodijeex waaba Arabba, xagaa kuu sheegaya. Marka taliyaha guud ee booliiska laga soo tago, hoos loo soo dhaadhaco, gobol walba mataqaana taliya qaybeed oo guud buu leeyahay.
Ninkaasaa ka mas-uula.
Ee de magaalada ninkaabaa ka mas-uula, laakiin se haddii isagaa ka hadli lahaa, isagaa mataqaan waxyaabaha dadka soo qorqoran lahaa, laakiin se Laakiinse waxaan u malanaya inaanay jirinba arrinkaasi, maba jiro baan u malanaya.
Waay, Jamaal Aro, su'aal. Shalay tole markii
Ninkii qabsada saaxiibkeen waa iskala kaftamaya dee, waayo oday oo mataqaan waddanka kale ku nool.
Su'aal baan ku weydiinaya, ma waa kaftane. Su'aasha ku yidhi, shalay toole markii aynu mudaharaadaynay dabagalaa taliyaha ciidanka booliska ah ee layna leynayey, maxaynu Muuse Biixi dhakada uga saarnay inuu dabagalo in adeerkeena u qabsan weyno Isxaaqa?
Ma markii Dabagala uu taliyaha booliiska, ciidanka booliiska uu ahaa?
Haa. Maxaynu Isxaaq u qabsan
Yuu berigaas dowlad foodaa waddanka jirtay, dowlad oo rayida oo mataqaana hadee dimuqraadii waddanka mariga kama jirin, madaxweyne mataqaana hadee dictatoria oo mataqaana hadee shantii sano hore okay, laakiin marka dambe labada sano ugu dambeysay ee waqtiga dheeraadka ahaa, wax walba oo mataqaanaa hadee oo maadaama muddo kordhinta aanay sharci ku iman, wax walba, cid walba oo mataqaana xukuumaddaas ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama taliyayaasha mataqaana ay magacooda ha noqoto, wax oo dhan faasay ahayd, waxay ahayd waxyaaba khaldan oo taas Cabdiciro 2029-ka hadduu 2030-ka uu macna darro caynkaas inoola yimaado, wax kastuu sameeyo, hadduu jin iyo jaan magacaabo, adigaaga hadduu ku magacaabo, waxaanu leenahay.
Inaad dalka War dalka iyaynu u dooranay, Jamaal?
Ma imika mise berigaa hore?
War iminka dalka iyaynu u dooranay.
Dee labadaba Iminka Cabdiraxmaan u dooran, laakiinse beriga ninka leeda Muuse Bixi laba kun laba kun laba 2017 ilaa 2022 baa loo doortay.
Mas-uul yaa 17 inaga daa, maantaynu joognaaye Muuse Bixi Ilaahay
Laakiin Muuse Bixi waxa lagu diidanaa labada sano dambe, sababta loo diidanaa dee waad fahansantay soo.
Inaadan Muuse Bixi Ilaahay qalbada haydi ka reebe. Muuse madaxweyne maaha, Cabdiraxmaan miyaynaan dooran oo aan dalka loo dhaarin oo aan qaranka loo
Dee Saudigan i weydiiyey sababta dabagale aan markaa loogu hogaansamay, Saudiga i weydiiyey adigu su-aasha miyaad i weydiiyey?
Inaadan waayo su'aal, inaadan dalka ninka loo dhaariye mas-uulka ka awaayo?
Ma iminka mise berigaas?
Imika.
Iminka waxa waddanka loo doortay oo loo dhaariyaa Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillahi.
Wixii wanaaga iyo wixii xumaana yimaada yaa dhakada loo saaraya?
Waa loo saaray marba ciddii geysataa.
Shalay maxaad hadda ciddii geysataad ugu saari weyday?
Shantii sane hore may jirin, laakiinse labadii sane ugu dambeysay maadaama ay falas ahayd oo waddanka aan si caadi ah mataqaanaanay ahayn oo qofkii loo doortay ilaa ninka 5 sanaa loo dhaariyey, Muuse 5 sanaa loo dhaariyey, 2022-ka inuu ka deganay ahayd ama uu doorasho ku soo noqdo oo ummaddu doorato, doorashadii buu ka caagay oo dib uga baxay, soo ma?
Shanta sannadood, shanta sannadood loo dhaariyey madaxweyneyaasha.
Labada sanaa dambe wax walba aakhiro.
Inaad labada dambe bay nagaba daaba labada dambe. Shanta sannadood ee madaxweyneyaasha loo dhaariyay xaqa dastuuriga ah, wixii wanaaga iyo wixii xumaana ee ay sameeyaan xukuumaddaasu yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Meel xukuumaddu qaadanaya?
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qaadanaya, absolutely.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha Arab iyo Ciise Muuse dalka miyaa loo dhaariyey?
Maya, madaxweynaha loo dhariyay, isagaa dirtay, waa shaqaala, waa mataqaana waa xukuumaddiisa, isagaa dee mataqaana.
Uu shaqaalo u dirtay baa.
Baarlamankuna waa ansixiyeenoo dee waa mataqaana waa mas-uuliyiin waddanka, dee dastuurka ku qoran oo hadee wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda waxaas Absolutely ha.
Soo shaqaale madaxweyne maaha. Mas-uul cidda aynu qarankeen, qaranka iyo amniga iyo dalkaba loo dhaariyo mas-uulka ka ah waa Cabdiraxmaan. Dilalkan dhacaya annagu ma lihin sidee buu dil u dhacaa, ma lihin. Dilku tii horena waa dhacaya, kuwii kasii horreeyana waa dhacaya, tanna wuu dhacaya, kuwa soo socdana wuu dhacaya. Hadda eeg, yaa dadkan yaa laayay? In
Iya, hadee horta haynaga dhigin dee dad oo qol ku wada nool inagama nihin. Waa waddan aad u weyn oo 6 milyan oo qof oo reer Somaliland ah waddanka ku nool. Dad waa la dili doonaa hadee, waana mataqaa dad faldambiyeed sameeyaana waa dhici doonaan oo dad baa faldambiyeed samayn doona, dowladduna soo xidi doontaa markay doonto, waktiga dodaba ha qaadatee. Haddee annagu waxaanu ognahay kuwa hore waxu laayo ilaa iminka aan lahayn oo aanu ognahay mataqaana haddee ashkhaas lagu dilay magaalada Hargeysa oo magaalada
Isbedelkaad ku ololeysay markaa meye?
Isbedelka inoo dambeeya, isbedelka waan soo noqon doonaa, Sultan, laakiinse
Loo soo noqon maayo ila shacabka waxaad u sheegtay in xukuumaddii hore aad ka wanaagsan.
Isbedelka shanta sanaa ku dhamaystiraya isbedelka 7 bilood inaan wadanka oo dhan bedelo oo malaayo cirka ka soo dhacday oo wadanka markiiba wuxuu ka bedelaysa gaariga bi.
7 bilood baad madaxweyne tahay, maxaad bedeshay?
Waad shacabka u sheegaysaa.
Xag wadanka arrimaha aan ka bedelay baan kuu sheegaya. 7da bilood waxyaaba fara badan baa isbedelay. Waxyaaba isbedelay waxaa ka mid ah inaan wadanka mataqaana qofna qof u dowladeyn oo qof suuqa iska jooga inaanu sodoo looxsan inaan wadanka ka jirin ayaa horta ka koowa. Hadalka ma yar dhameeya, Sultan?
Inaad anaa lay dowladeeyey, maxaad ka sheekeynaysaa?
Oo taada waa usoo noqonaynaa, kelmadda ma yar dhameeya, Sultan?
Inaad waa ulu soo noqonaynaa, waa maxay?
7da bilood wixii qabsoomay oo welibana 5ta sanona kusoo dhammaystirmi doona.
Inaad 7da bilood wixii qabsoomay waxaad ku leedahay inaan cid loo dowladeyn baa qabsoontay. Anaa lay dowladeeyey baa kuuri.
Oo Sultan, adiga yaa ku dowladeyn kara? Miyaad wiilkii reer Burco ahayn halkaa iska fadhiyay isla caadiga?
Miyaan sheer dowladeed lay soo xidhay?
Haya.
Sabab maad markaa waxqabadkaaga aad ugu darsan kartaa?
Markaa ma ashkhaas baa kuu soo xidhay oo ashkhaastaasay dowladdu kaaga hiilisay miyaa? Balde aan fuaane.
Rag madaxtooyada ka shaqeeya oo saraakiila ayaa shaarka dowladda waxa weeye.
Oo dhan bedelo oo malaay cirka ka soo dhacday oo wadanka markiiba wuxuu ka bedelaysa aniga bi.
7 bilood baad madaxweyne tahay, maxaad bedeshay? Waad shacabka u sheegtaa.
Xag wadanka arrimaha aan ka bedelay baan kuu sheegaya. 7da bilood waxyaaba fara badan baa isbedelay. Waxyaaba isbedelay waxaa ka mid ah inaan wadanka mataqaana qofna qof u dowladeyn oo qof suuqa iska jooga inaanu sodoo looxsan Oo Sultan, adiga yaa ku dowladeyn kara?
Baa kuuri.
Miyaad wiilkii reer Burco ahayn halkaa iska fadhiyay isla caadiga?
Miyaan sheer dowladeed lay soo xidhay?
Haya.
Sabab maad markaa waxqabadkaaga aad ugu darsan kartaa?
Markaa ma ashkhaas baa kuu soo xidhay oo ashkhaastaasay dowladdu kaaga hiilisay miyaa? Balde aan fuaane.
Rag madaxtooyada ka shaqeeya oo saraakiila ayaa shaarka dowladda waxa weeye ii soo qaatay oo soo xidhay.
Niyo, xaqiiqa haddaba kuu sheegaya, saacaddaa laga bilaabo maadaamaad afka ku hadlaysa, anigan afka afkiisa haddaba kugula hadlaya. Marka waa inaad fahanto.
Inaa anaa lay dowladeeyey baa.
Haddii aan hadalkaan ku dhameeyo, maadaama aad dadka caanka ka dheerayso, kacaanka kacaankiisa imanaya shalay sidii dadka loogu dowladayba haddaad
Walaa meelaha waalida la qabo waa yacni waa new dadkan xukuumadda u doodaya mid baan kaga yaabay. Been cad oo aad arkaysaa indhaha lagaa gegelinayaa. Waar ka joog baad odhanaysaa. Waxaa lagu odhanayaa waa eeg warka cadday. Waxaad ku tahay war waa ina adeerkaa ee aynu qabiil ku difaacnay dhe. Ninka ragga waa ninka mowqifkiisa caddaystaa, ama waan kaa yeelay ama waan kaa diidiyey. Xukuumaddu warqaladaadka way samaysay, gabaxoogow, qaladaad fara badanna way jiraan. Dhiigga in la xalaashadaa waa mamnuuc. War inaadan waxa weeye qabiil aynu ku difaacno. Maxamed Caynabo qabiil buu ku difaacaya Muuse igu dheh, ama waan kaa diiday ama waan kaa yeeliyey. Laakiin waxaad ku leedahay waad sharci inaadan iiga dhigaysaa. Shalay tole waxaan buu Muuse samaynaya, anna maanta waa samaynaya. Markaa miyaana Cabdiraxmaan Ciro aanu beenaala ahayn oo shacabka aanu khiyaamin oo aanu beenu sheegin? Ilaa shacabka kumuu odhan wixii shalay laygu sameeyey baan aniguna maanta samaynaya, waan aar goosanaya, muu odhane. Cabdiraxmaan afkiisa wuxuu ka sheegay inuu isbedel samaynayo, xukuumaddii hore uu ka wanaagsanaanayo, free speech u dhacayo, shacabku aragtiyahooda xor ay u noqonayaan, cid la xidhayaa aanay jirin, shacabka uu walaalaynayo, mucaarad iyo muxaafadba madaxweyne u noqonayo. Isagoo waxaa noo sheegayey. Marka ma beenaala Cabdiraxmaan? Ma beenaala? Ma Cabdiraxmaan beenaala aan u magacawnaa, aan waxa weye ugu yeedhnaa Cabdiraxmaan Beenaale? Miyaan waxa weeye ugu yeedhnaa? Ila in adeer sidii waxa weeye wax caqliga galaa loogu ummadda loogu sheekeeyaaye. Heedhe, sida carruurta noogu sheekeyna, ma waxaan Cabdiraxmaan waa beenaale? Annaga ha nagu qancin, waa in adeerka waxa weye qabiil ku difaac annaga ha nagu odhan.
Bal idhib idhib, afka ma saarine.
Bal sii Sandheerow.
Maantana shaqan hayo baan soo qabsanayo dhac ka dhacayay. Warniyo horta labi xoogow. Anigu maalintaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi meeshan wax kalaa ka socda. Waayo qof baa la dilayaa, qofkii dilina lama yaqaano, lama hayo. Wax isqabanaya maaha. Afartaa qof ee Hargeysa ku nool. Wallahi inaan laga soo qaban waayine, meesha waxbaa ka jira. Waxbaa ka socda. Meeshani waxbaa ka socda in adeer.
Midda kale, dadkan maxay tahay wada hubaysan badhan? Ma wada bastoolad bay dadku wada qaateen? Anigu waddanku nabadahan ogaayo, qorigu uu qofkii lagu arko uu la qabanaye. Canugan yaro la iska dilayay xabadda 5 jir, 12 jirka la iska dilayay, muxuu waa maxay? Muxuu galabsaday? Waa ma waxani markaa say wax u socdaan? Dowladdii aad dhisateen mee? Sirdoonka aad sheegayseen mee? Wixii shalay aad Muuse ka sirdoon laxsan dadka qaba, Muuse xitaa dadka haqa qabtona hana la laaye, laakiin dadka ooba lasoo qaban jiray. Hadda qof baa qof dilay, qofkiina lama hayo, wuu cararay. De waxaas isma qabata dee, wallahi isqabanini bilaahi. Runta maa la isku sheego oo meeshan waxbaa ka socdee, wixii ka socda maa la sheega saaxiibow. Meeshan waxbaa ka socdee, meeshan yaa soo galay ninka la yidhahdo?
Qabiil ku difaac, qabiil ku difaac baa laygu leeyahay.
Qabiilka aabihiisa annagaa wasnee, qabiil ma rabnee. Nacalaa qabiil ku yaalle, qabiil intaad ku difaaci karto ku difaacdaya. Halkaasa maanta ka taaganta oo adiga lagu soo baxsado, hadda hoostay kaa dhegaysanayaan, daatu qolka arkayo, waxay leeyihiin gabeexoog horgal waa lagu qaban doonaa. Oo meeshan ayaa fadhiya, way ku dhegaysanayaan. Anigu maxaa Hargeysa ma anaga aadayaba, uma socdaba. Aabihiin sirdoonka ka wase, sirdoonkan xunkeeya
War
yaa.
Jagada Hargeysa ku madaxiisa oo ilaa Hargeysa u socday.
Waa maxay?
Jagadii madaxiisa waa kula Hargeysa ku hay Sandero.
Waan uma socdee, balaaya ku aadi Hargeysa uma socdee, meeshan gabeexoog laga soo baxsaday. In dhegeysta niyo, marka sirdoonkan iyo waxa kan iyo ciidankan intii la bedelo, nidaam la sameeyo, laisku doohabayn la sameeyo, ma waddanka la hagaajiyo haddii wax laga doonayo, mise waxan waa iska aargoosi iyo balaaye iyo waxbaa socda? Anu ma fahmin dee wallahi. Waxani waa meeshaa nabad bay haysatee, nabadina waa iska carqaladayseene. Dee meeshaad ku noolaasa idinkaa yaqaan aabihiin wase. Ilaa awalba nabad baa haysateen, wax kale miina haysanin mogta, maxaa haysateen? Marka bal ku soco kafee ku soco.
Waa maqlaa Sandero.
Waa lagu maqlaya jaqabsada sida.
Iyo waxaan maqlayay saaxiibkii timada oo kale sirdoon leexsan, sirdoonka leexsan.
Codkaaga kaleerka ka dhig, jaqabsadow.
Xoog.
Haa, hadda waa caadi.
Wuxuu yidhi sirdoon leexsan. Waa sirdoonka leexsan kaan kuusoo diray miyaan ahayn mise waa mid kale? Sirdoonka leexsan maxaa loo yaqaanaa?
Waa kaad ii soo dirtay.
Bal dee Jamaal Arwax tus saaxib. Jamaal Aar laftigiisu dee isagaba dilay baa leeyahay dadkanoo magaaladin ayana u joogay mogta wardaba maanta. Marka dee kolley waddanka dowlad baa loo doortay, madaxweynaha loo doortay, haddana mar kasta sidii dee Muuse loo saarayay, reer Muuse xukunka waa ka hooseeyo, saraakiisha iyo hadday noqoto wasiiraduba eedna lama saarayna, wax la saarayin markaa ciddii dee xilka haysay oo Muuse ahayd tabtii un baanay ugu tegaysaa baashu. Dalkana de waxa weeye waa la wada leeyahay marka laga tago dee hadba cidda taytalka ama markaa madaxweynaha ah qabiilkii doontaa kasoo jeedee, laakiin de in sirdoonkii waxa weeye uu meelaha qoriisito u hanjabo waddanka annaga cisigala gabaxoog wax yar baa lagu ya war gabaxoog warsho wax yar maad arag, laakiin gabaxoog maxaa ka cabaadiyun baa idhaa waa sigatay shamshuutirkaasaa kugu dhici gaari gabaxooge.
War maxaad ka sheekeynaysaa? War maxaad ka war darka waa ku baxsaday niyow, madaa warayaba.
Waa ku maqlayaa.
Wallahi way adkaatay bilaahi
Fahmayaa.
Degta qornabista.
Xoog iyo
War soo dhow, maxaa hayo?
Aroor salaam maxaa cayna soo saaxib.
Maxaa soo kordhay niyow? Xukuumaddii smoke maxaa ka soo kordhay?
Oo miyaad war kama hayn?
Wallahi ma haye, update ma haye. Maxaa soo kordhay?
47 cisho ka hor inan yar in masala fiyu lagu toogtay miyaad ogeyn?
Waa jira kii yaraa la raadinayay, ma meel kiiskiisa la dhamayn yarkaa?
Xagaa lagu dhameeyey?
Ma sidii?
Sidii 47 maantuu waxa weeye uu waraysi bixiyey aabihii iyo inankii yaraa.
Warda kii waa laba kiis dee saama ogeyn, midna wax lagu toogtay total soo ma ogin.
Oo waa iyo kaasuna.
Waa laba kiis oo isku mar dhacay mise kuwa?
Al waa ninkaasina waa nin arabaniyo mid waa
Oo arab markaa idinka ma labaa laydinka marayaa?
Ka kalena waa ciidagal
Haa, ninkii weerayniyo.
Laba ama laba arabaa la dilay.
War mala Arab lama jooganiyo.
Dhulkaadi dee.
War isku bara.
Wareedhe ma
Umiyaad ogeyn?
Waa jaqabsay dee, runta sheego, ma laba?
Wallahi waa ninkii labad ka yar, ka yar waa dhaawac, laakiin ka kale dee waa dhintay ninkaas.
Maya, mid baan anigu ogaa, ka yaree waqtiga dheer ka soo wareegtay baan ogaaye, dee muddo dheer baabu ahaaye, miyaan kiiskiisa inuu dhammaadan moodayay ba yarkaas.
Ninka kale kiiskiisiiniyo waxay dhahdeen ninkii waa lasoo qabto, ninkii waa laabay dhahdeen maanta.
U waalayaa.
Kii dilay baa waalnaa.
Absolutely. Dee ninku waa waalnaa hadee wala war arrinkaas waa sida caadiga hadduu shaqo sheego waa arrinkaas waa
Waaye.
Ayaa jamaala bulukaadi.
waalnaa.
Inaa balukaadi, Jamaalow.
Warkiiska ninka kale Arabe la dilay muxuu ahaa?
Kan kalena markaa waa goorma, Jaqabsow?
Imika waxa ka soo wareegay 4 bilood, 3 bilood meelahaas ka soo wareegay wargabanaad.
Kalena 4 bilood baa kasoo
4 bilood maaha, 4 bilood maaha, waa 47 habeen.
May, kan maaha de, kan imika kama hadlayo, waar ku kalan jeeda.
Oo ka
Markaba ninkii waa la qabto, ninku waa laba ma fahanti.
Haye.
Laakiin dee anagu waa naqaan halka wax ka yeelayna, dee anagu warabana saasaa wax yeelayna.
Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay markaa? Inuu waaniyaalka sida ka ogaanayna, maxaa lagu dilay?
Dee wuu khayr u bedhada ninka baaska waa raaciyay, ma fahanti.
Marka ma nin waalan baa qori qaataa?
Dee soo askarteen waxa weeye kuma wada xagga rakoonaa, maynu garananaa dee askari baa waa ninkaasi dee tagta qorigu siteen.
Su-aalaan ku weydiiyo, askarigu marka askarigu ma xeeruu ka tirsan yahay? Askariga khakhaayirsan waa de waa la ogyahay, soo maaha? Wada ciidanku is ogyahay. Ma askari khakhaayirsan oo waalan oo hufa oo wax dilaya ayay waxa weye dowlada qori u dhiibtaa?
Kow waar makanoo qurad moodaysaa iminka laba afar 3 wiig meelaha 4 wiig isaga laftigiisa nin kaloo Sacad Muuse meel lagu dil halkaa summer time dhinaciisa dabadiisa waddada roga dambe ee halkaa ka gasha, ma garanaysaa, halkii dhalinta kacanka?
Hee.
Miyaan nin lagu dilin oo isagoo miyada meeshoon loogu iman?
War waad ka ciyaaraysaa.
Wallaahi adigu meel dunida waxaas lahaa gabi xoog nin xoog be anaa ku dhaama be.
Wallaahi labadaa kiis baan ogeyn.
Wallaahi saraakiil badan oo asxaabtayda oo rag badan oo dee
Horta maya, gabi xoogow kiisas way badan yihiin. Inta la diiwaangeliyey waa 32 kiis weeye.
32-ka inaan ka yara maanta laga hadlayaa kuma jiro 32-ka.
In badan baa jiro oo in badan baa jiro oo aan ku jirin.
Ma jiro ka yar, ka yar
Ya, in badan baa ayaan ku jirin ba soo ma ogid kiisaskan. Dee intana waa inta loogu talagalay. Xitaa iminka waxaa jira nin warheedha ciidankan waxay la leeyahay waxa weeyaan waa isla hadlay. Iminka nin berdhaweyd waad maqasheen, nin baa gurigiisu kusoo noqday.
Oo nin nin habar jeclaa miyaan lagu dilin isna
Gabadhiisii buu baas mariyey, gabadhiisii buu baas mariyey. Marka maxaa waxaan la leeyahay waa ciidan, haddana waxa weeyaan siday dowladdu u shaqaynaysaa waxay dadkan ciidankan
War kaasoo qura maaha niyow, waar baabir ayan dhaweyd bayan dhaweyd miyaan isna Cumar Jibriil habar jeclaan lugta xabad lagaga dhufo, ninkii minalaahdi aanu ka badbaadinoo cid loo qabtana aan lahayn, oo ninkii markii dambe reerkii laga shakiyeen ay dhaarteen, cid joogtina aan la garanayn gabaxoogo ilaa ilaanka.
Ya.
Ka dhaarteen.
Reerkina ka dhaarteen oo kaa wallahi.
Alay markaa qabsayow, ninkan hore laydinka dilay gartayba waxa la yidhi waxa weeyaan waa laaba kiis baa loo sameeyey, soo maaha?
Kan imika ninka Arab dilay waa loo kiis baa loo sameeyey oo dhakhtarka waa la geeyey.
Okay, kan dambe laydinka dilayna maxaa isagana loo sameeyey? Maxaa la
Kan yar dambe, kan yar xabadda dhaawac baa ka yar, waa dhaawac, ma fahanti.
Damee dhaawac taa laftiisu waa dee
Waa cunug yan, waa cunug yan.
Waa ninkii lama hayaba, ciddii dishay kiiska dilka geysatay amba xabadda ninka rasaasaysay dhaawac u geysatay lama hayo.
Markaasay ku dhacaysaa lama hayo, anu lama hayadan waa Waxaan haddaanay ahayn wax deenaada
Bal adigu garo. Taliyayaasha iyo booliskii waxaas shaqo kuma le. War ninkan imika Sacad Muuse aan kuu sheegaya kulley wadada dambe rogga mataqaanaa tagta dhalinta kacaanka ee summer timeka laga laabo wadada dhabarkeeda. Laba kani buu leeyahay summer time ka sii jeedka maa kan kale soo jeedka ee dhag armu sheegaya dhag sii jeedkeeda kale Gulis jaamacadda Gulis dhankeeda soo eegaya ka kale wadada yar tuto laga laabo dhankaa uga laabo uga kacay isaga dhalinta kacaanka waradamay fahanti. Ninka waa loogu tegey isagoo meyda oo saw yeelay weliba gooladda